Gaar ahaan caasimadda. Dhibaatada ugu badan nimanka waxay ka geysteen magaala madaxda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddii aaleed ka soo bilow ilaa aasaaskoodii ilaa hadda. Waxaan rabnaa marka 14 October waxay ahayd maalin murugale oo dadka Soomaaliyeed dhibaata gaartay, ka horna dhibaata gaartay, kadibna dhibaatooyin fara badan ayaa gaaray. Laakiin waxaan ku biirinayaa in maadaama aan nahay xildhibaano oo dadka Soomaaliyeed annagu aan matelno, inaanu dhibaatooyinka noocaasa ee aanu soo joognay inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama annagu aan maanta ay maalinteeni tahay oo annaga aan xildhibaano nahay, in maxaa looga bixi karaa waxan. Hadda haddii laysaga sii jiro, waxaad dareemi kartaan 12-kii bishii hore degmada ama deegaanka anigaan matalo waxaa ku dhintay dad gaaraya 300 oo qofood oo one day maalin ah, oo isugu jira kooxihii argixisada ah iyo ciidamadii la dagaalamayay oo deegaanka iyo dowladda ah. Waxaan rabnaa marka waxaa nimankaanu waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaana joogto, 330 xildhibaana joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaan ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan. Waxaan isleeyahay waa ku adkaane nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jira. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin odaya xildhibaana hadda kor wuxuu yidhi madaxweynaha asoo jooga Dhuusmareeb marka dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi: "War dadka hala wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu haayo iyo guulaha laga gaarayo." Baarlamaankan joogay bannaankan soo baxaan shir jaaga qabtay dhah. Waxaan u diray yidhi fariintii madaxweynaha, waana markii ugu horreysa shabaab oo Shabaab ka hadla. Madaxweynuhu fariinta igu soo jawaabi waayey. Waxaan u diray yidhi: "Madaxweynuhu, Shabaabna waa igu dirtay, talaabkana iga qabanaysi qoodha iyo xerada Shabaab ma uusan la dirsan." Qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhi aan kama hadli karo waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Ka horna waa inaan anigu baraarugnaa. Haddaana anagu baraarugsanayn oo aanan xoogaan la ka ahayn, qofkii aan joogin waa raadi karaa, waayo dalkan dhibaatada ay nimankaan ka geysteen qofay ka qarsoon taho Soomaaliya inay jirtaan ima aaminsani. Marka waxaan rabaa inaan sakangareeyo oo aan ku raaco xildhibaanadii soo jeediyey in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankaan ay dalkan ka geysteen. Nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii la soo qabto oo ama dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, waayo qofku markuu ciqaabaadka oo muddaysanaa. Laakiin qof asagu yimiday ama asagu go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana ka tanasulay, lana xaqiijiyo, isla asagana lagula diriro kooxaha argixisada ah. Waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin, hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mida iyo hadday yihiin dadka dowladda ka mida. Waa inta badan intaan ka warqabo waa dad fikirkaas ka tanasulay, qaybta ugu muhiimsanna ka qaatay, haddana ku jiro dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada ah. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa hadda jira in lagu dhiirigeliyo inay ka tanaasulaan fikirkaas xagjirka ah, maxaa yeelay waan ognahay, waana iyaguna og yihiin.
Inaan meeshaas nolola jirin, mustaqbalna uusan jirin. Wax hadda Shabaab ama looga mid noqdo ama loogu sii jiraahuna ma jiraan. Haddii waagii burburkii iyo dhibaatooyinka ay ka dhici jireen dalkan dadku ay Shabaab geli jireen, hadda lama joogo. Dadku hadda sabab ku kallifi karto inay Al-Shabaab ka mid noqdaan ma jirto iyo Daacishba. Sababay hadday ku jiraan ugu sii jiraanna ma jirto. Marka in midna laga soo tashkiiliyo, midna laga soo dilo, midna laga soo qabto ayaa annaga noo taala. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee muddada fog ee dhowr iyo tobanka sano ah Shabaab dagaal kula jiray, especially 3dii sane la soo dhaafay, waxaad ogtihiin dalka dagaala ka socday. Dagaalka dalkaa ka socday waxaan u malaynaa maalin ama maalmo ma xasuusto golahaana uu ka doodayo dagaal ka socday ama lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka dagaal ku jira. Haddii ay jireen qaladaad howlgallada socda ka dhacay, in lagula xisaabtamo dadka u qaabishan waxay u taallaa golahan, waayo asiga la xisaabtanka hay'adaha dowladda golahaas kale. Marka waxaan qabaa oo aan ku darsanayaa orahdayda inaanu soo jeesanno oo waktiga yar ee noo dhiman ee kalfadhigan inta ka dhiman iyo kalfadhiga kale oo noo dhiman inaanu aadno sidii aan kulamadii la soo dhaafay iyo kalfadhigii la soo dhaafay aan qayb muhiima uga qaadanay samaynta shuruucda gacan siinaya ama garab siinayo hay'adaha amniga iyo kuwa difaaca, inaanu hadda aadno in la dhiirigeliyo dadka inoo qaabishan, haddii ahaa lahayaan ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka, in baarlamaanka uu dhiirigeliyo, si boodgareeyo, uu taageero ciddii qaabishan qaladaadka dhacayo ama soo dhacay ama wixii hadda dhacayan in lagula xisaabtamo dadka dowladda ay u xil saartay, gaar ahaan hay'adaha fulinta iyo hay'adaha amniga. Marka waxaan leeyahay waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo, waa muhiim in dadka Soomaaliyeed loo asteeyo maalin muddo ay nimankan argagixisada ah dhibaatooyinka ay dalkan ka geysteen. Shacabka keliya maalin 14 October dhibaatada ugu daran waxay ku gaartay dadka shacabka ah, laakiin waxaa ka badan dhibaatada iska horimaadka dagaalkii faktiga ahaa ee ama magaaladan caasimadda ama gobollada kale dalka, especially dagaaladii hadda socday oo ugu dambeeyey muddadii 3da sane marka ahayd. Waxay aniga ila tahay in ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo ama deegaan kasta dhibkii ka dhacay maalintuu ka dhacay ha loo asteeyo, laakiin in nimankan maalin iyo maalmo ay ayagu leeyihiin oo dhibaatadii ay dalkan ka geysteen dadkii jiilka naga dambeeyo ka sii dambeeyo in xus iyo xasuus loogu sameeyo waa soo jeedinaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.